Dambeyn waxaa maanta dalkiisa hooyo lagu soo dhaweynayaa youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde International ayaa maanta aada loo buux dhaafinayaa dhammaan ummadii Soomaaliyeed, taageerayaashiisii kuwii ugu badnaa, ama ha noqdaano hablo ama islamarkaasi ragba, waxay islamarkaasi maanta buux dhaafiyeenba garoonka Aadan Cadde International Airport. Sababta Asad Xaajiyow maanta magaalada Muqdisho oo u imaanayeen ilaa iyo hadda lama aana caddeynin. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago, balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Asad Xaajiyow ma sax baa in magaalada Muqdisho uu imaanayo arooska Coco Buule? Maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey arooska dadka caynka ayaa markaasi aada u soo badanayay, waxayna isla markaasi dadka lahaayeen Asad wuxuu u soo socdaa arooska Coco Buule. Asad arrimihiisa ama hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan u baxayaa danyar oo islamarkaasiiba aan soo qabsan doono. Coco ayaa haatan u taagan dhanka soo dhameynta iyo dhanka isku aadinta dadka markaasi taageeraha Asad Xaajiyow. Sidee garoonka hortiisayba ama hoolka soo dhaweynta ee magaalada Muqdisho see maaragtay noqon doonaa maanta? Hoolka ayuu aada u buuxaa sida muuqaalada halkaas idinkaga muuqda. Dhammaan meel kasta oo Asad Xaajiyow lagu soo dhaweyn karo maanta aad ayaa loogu soo dhaweynayaa. Sawiradiisa xitaa waxay ku dhegan yihiin wadooyinka, oo islamarkaas waxaa la leeyahayba soo dhawow Asadow, mar kale kusoo dhawow dalkaaga. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Asad waa wala soo dhaweynayaa, laakiinse sababtiisii ilaa iyo hadda sidee ku caddeyn karnaa? Arooska Coco Buule miyuu Muqdisho u imaanayaa? Arooska Coco haddii laga soo tago, Asad marka hore dalka waa dalkiisa, bilaa sabab iyo bilaa sabab ayuu soo geli karaa, bilaa sabab ayuuna ka bixi karaa. Laakiinse ma aha sababta uu imaanaya magaalada Muqdisho waa maxay? Muddooyin fara badan oo ka maqnaa been ma aha, dhaawaca loogu geystay, kadibna waa uu isaga cararay dalkiisa. Intaasoo sannada ahna waxa uu ku maqnaa shisheeye, laakiinse markasta dal shisheeya ma joogi kartid, dal shisheeye ahne hoy kuu noqon maayo in dalkaaga hooyo markasta aad soo aragto. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaayeen in carada dalkayga hooyo mar uun aan arko aniga ayaa rabo. Marka Asad Xaajiyow danta uu u yimid haddii laga soo tago jaceylka dalkiisa uu u qabo, almar aanu fiirino, aan bal gudagalno arooska Coco. Coco maxaa kaga jiro arooska Coco oo maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyeyba social media aada u haysto laleeyahay Coco ayaa arooseyso? Muuqaalada halkaas idinkaa muuqda in badan waxaa lagu qalday Coco inay arooskeeda tahay, oo weliba isku soo aaday soo bixitaanka Asad iyo xafladaha Coco. Dad badan ayaa waxaa loo sheegay in gabadhaasi ay tahay arooska Coco, Coco walaasheed inay arooseyso, laakiinse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin dee waxaan ama xaflad uun tahay oo Coco iska dhiganayso arooska, wixii xaflad ka horeysa amay dhiganaysaa, markaasi noo sii binguureysa ay leedahay arooska walaashii waaye. Ee Asad Xaajiyo marka uu imaado arooska dhan lasoo bandhigi rabaa. Haddaba midaasi si aan kaaga dhaadhacsiiyo, haddii aad ilaa inta la joogto channelka subscribe ay saareen, subscribe ay saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigane waxay muuqaalkan ka leedahay in nagula wadaag. Coco arooskeeda xogo hoosena soo gaarayaan horto hadda iyo xilli u dhow ma noqonayso. Hadda arooska Coco xilliga aan ku maqnay inta aan kaaga sheegi karaynin xilli fog weeye, laakiinse dadka qaar ayaa waxay hadda u qaadanayaan Asad maalinta uu imaado maalmaha xigay in isla markaasi arooska Coco isla markaasi la cuni doono. Haddaba waxaase haddii aad iska dhaadhacsiisay waxba kama jiraan waaye, sababtoo ah arooska Coco waxaa weeye adiga 7 bilood kadib haddaan ku dhaha xitaa ma aaminaysid, laakiinse hadda ayaan ku leeyahay. Haddaba Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho waxa uu imaanayaa jaceylka dalkiisa hooyo uu qabo mooye, aroos iyo xaflad xaflad iyo waxaas uma imaanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale ninkani ogow.
In dalkiisa hooyo dhibaato hore loogu geystay, dhibaatadii hore loogu geystayna oo ilaa ay hadda xasuusan yahay, uu rabo inuu iloobo. Siduu ku iloobayaa marka? Shalay dalka markii dhibaato loogu geysanayay cid taqiino ma lahan. Asad waxa uu ahaa Asad uun keligiis ayaa isyaqiinay, walaalihiis uun baa yaqiinay. Laakiinse maanta markuu shalay dalka ka baxay haddii laga soo tago, maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweynayo ku dhawaad 600,000 waa kusoo dhaweyneysaa, sababtoo ah maanta hoolka soo dhaweynta airportka Aadan Cadde International maanta waa buuxaa. Waa saas weeye, dhammaan jam ayay dadkii ayaa buux dhaafiyey, dhammaan taageerihiisa ayaa buux dhaafinayo. Ninkan waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka waa ka taageero badan yihi, maxaa yeelay waxa sidaa u taageerayo oo halkaasi buux dhaafinayo dhammaanba waxay noqon karaan taageerayaashiisa. Ogow, waxaa isla markaasi soo dhaweynta u diyaarinayo oo boorka soo dhaweynta iyo qeybaha qaar u qaabilshanba Coco iyo Losi yar ay ku magacaabaan, dhammaantoodba halkaas ayaga u qaabilsan dadka soo dhaweynayo Asad ee maanta airportka isku diyaarinayaba. Waxaa isla markaasi lagu wargelinayaa in ay doontaan sawirka Asad Xaajiyo iyo soo dhaweyntiisa. Hadiye qaarna oo layna wadaa, hadiyada qaar yaa idin wada. Marka hadiye ayaa waxaa idin wadaa Asad Xaajiyo oo isla markaasi dadka taageerayaashiisaba laba warqad usoo bandhigayo, labadaasna mid ka mid a uu qaado dhihi doono. Haddaba waxaad la fiirsataa muuqaalada Asad Xaajiyo soo dhaweyntiisa iyo xilliga uu kasoo baxayo Malaysia iyo dadka qaar sababaha ay ku qaldan yihiin Asad Xaajiyo waa uu imaanayaa. Bal muuqaaladan ila daawo, balse sidoo kale channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana fikradaada inagula wadaag. Bal ila daawo muuqaaladani.
Yes.